Mashruucaa soo baxday, mootaala la iska dilaa soo baxday.
Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo ag dhufto, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba karin kas macnaha mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday.
Waa dhacdo kale oo xanuun leh. Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Waxaa halkan iga dambaysa yaalla meydka wiil mootobajaajla ah oo sida la sheegay uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Askariga falka dilkaahi geystay ayaa la sheegay in wiilka uu dilay ee bajaajlaha ah uu kula murmay in uu ku qaado mootadiisa ama uu u tuuro $1. Arrinta kale ee naxdinta iyo layaab kale ayaa ah in askarigii falka dilkaahi geystay uu ku baxsaday, sida dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen, mootadii uu ka dilay marxuumka, iyada oo goobta ay joogaan sida dhallinyarada kale ee bajaajlayda ah iyo dadkii arkayaba ay noo sheegeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo aan qabanin sida ay sheegeen askarigii falka dilkaahi geystay ee ku baxsaday mootada marxuumkii uu dilay. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysa mootada bajaajka ee halkan ku sugnaa markii falka dilka uu dhacayay ayaa u warramay telefishinka Universal, kana hadlay qaabka dilka uu dhacay iyo waxay arkayeen.
Wiil bajaaj lagu dilay si kastaan loo dilay, weliba xataa mootadiis macnaha nimanka ciidanka mootadaada xoog ku soo raacaya inay kula leeyihiin baashidaale ku socotaa anaa iska leh, dowlad ma laho. Macnaha inuu asi kula leeyahay camal maalin kasta waa iska soo raaca, xoog ku soo raaca bajaajlaha. Lacagna ma ku siinaya askariga, xoogna waa kugu soo raacaa, haddaa diidana waa ku dilaa. Hadda wax lagu dilay waxaa waaye mootadaada macnaha xoog ah ku raaco iyo ma ku raacaysid. Haddaa ku raacayna mootadeeda macnaha waa ku dilaa, iyo ma idili karti mootada anaa iskale, iyo haddaa iqaadi waa ku dilaa, ama $1 ii tuur ma kuu tuuraaye. Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo ag dhufto, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba karin kas macnaha mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday bajaajle.
Ani mootaaliya ka mid ah waa kaasta mooto fureeda mashruuca soo baxday, mootaaliya la iska dilaa soo baxday. Xashi Xamuud xaman ka bedeli karo askarta alkulusaal waa xashiisha ka dhargeen. Shalay midaan laga dilay CD-da, midna haddaan laga dilay, haddana askartu arkayaan oo meesha ka baxsaday. Haye, magaalka canshuuran laga qaadaya, hadda habeenkii bandow, haddaad dil noo dheer tahay, annaga meel aadna ma naqaano. Mootaali waa isku xirnaa, jabhadaan nahay ama waxaa rabnaa waddo toosan madaxweyne soo saraa may ma ahaa hal faraa wada noqonaynaa mootaali saa una annaga. Mashruuca soo baxay, mootaale meesha lagu arko hala dilaa soo baxday.
Waaya, askarigan hadda bajaajta halkan ku dilay ee bajaajlaha maxay isku qabteen?
Qaad iyo muku qaadayay. Haye, hadda ay qaadayeen $1 cayu tuur, saasaa la isku qabtay. Waa $1 ma awood haddaan soo baxsaa, maxaa ga rabtaa? Haddaa dhaqaaq waa ku dilaa iyo car dhaqaaq waa dhaqaaqa nay halkaas inuu ka calaamaa intaanaa fuqan gaagi masaakiinka.
Haye, maxaa gaar?
Haddana mootadii ku baxsaday.
Mootadii wiil?
Mootada haa, wallaahi bilaah, mootada wallahi oo ku baxsaday, ciidanku arkayaan oo tas u gedaxay ay qaban waayeen.
Waxaa meesha horta waxaa lagu dilay wiil oo mootaala annagoo kale oo walaalkeena. Marka maalin walba in la dhaho tacsi iyo Allah u naxariisto kuma jiri karno, ma fahantee? Annaga canshuuraa dhiibnaa, meelaa marna ma haysano, dhagaxa ku go'an. Haddana askarta maanta dowladda isku sheegayso oo askarta ah nin ragga wada cabsan waxaa maanta xataa maskaxdooda maqan taha waaye.
Waayahay, wiilka halkan lagu dilay muxuu ahaa?
Wiilku wuxuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro anagoo kale oo ahaa, ciddan uu soo shaqo tegey. Waxaa laga yaabaa inuu ciddan oo bil dhan oo macnaha uu korinayo, ciddan inuu korinayo macquula, ma fahante? Marka maalin walba inaan Allah u naxariisto, Allah u naxariista ku jirno wax laga fiican yahay waa walaalkee. Wallahi askari dowladda askar oo ciidan ka mid ah dilay.
Maxay isku qabsadeen?
Wallahi taas ma caddayn karo, laakiin anigu meesha waa dadaa waday, waxaan ku arkay dhiga xinjiraa meesha yaallo. Kabacdi markaa soo laabtana waxaa arkay meesha waxaa ka dhacdaba foodadaas.
Waaya, marka maxaad dalbanaysaan hadda?
Maalin walba waxaa dalban horta waxaan maalin walba in la dhaho Allah naxariista aan ku jirno wax laga fiican yahay waaye. In waxaa rabnaa aan dalbanaynaa in maxaana amni toos ah aan helno oo wax noo damaanan qaadaayo. Hadda kadib bajaajley inaan faraha laga qaado ajala loo dhintaa, laakiin maalin walba Allah u naxariisto kuma jiri karno.
Waa dhacdadii labaad oo muddo 24 saac gudahooda ka dhacda ee magaalada Muqdisho ee lagu dilo bajaajle ka mid ah darawallada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaaja. Shalay oo talaado ahayd askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa darawal bajaajle waxa uu ku dhaawacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halka isla xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ee askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay wiil bajaajle ahaa, taas oo sababtay in bannaanbax ay dhigaan dhallinyarada bajaajleyda ah. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.